Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo mar kale ku guulaystay dagaalka kala dhexeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhinaca doorashooyinka, guddoomiyaha cusub ee loo doortay guddiga xalinta khilaafaadkana uu noqday mid ka soo jeedo dhinaca Rooble. Haddaba waa kumaa guddoomiyaha cusub ee maanta loo doortay in uu hogaamiyo guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal? Maxaa loo fasiran karaa in guddigaasina mar kale uu gacanta ku dhigo Ra-iisul Wasaare Rooble? Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo weerar culus ku qaaday madaxda dowlad goboleedyada, sheegayna in doorashooyinka golaha shacabka ay yihiin kuwa boob lagu bilaabay. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo shaaciyey jadwalka doorashada min saddex kursi oo dhowaan la qabanayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn uga jawaabay arrinta qadiyadda Somaliland iyo doodii la geeyey baarlamanka UK, fariin hanjabaadna u soo diray madaxda Soomaaliyeed. Haddaba muxuu ka yidhi Muuse Biixi ictiraafka ay ku fashilantay Somaliland? Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Biden oo dhabarjab weyn kala kulmay aqalka sanadka ee waddankaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale maanta waxaa u soo hoyatay guul siyaasadeed xilli dagaal uu kula jiro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo horey gacanta ugu dhigay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Xasan Ciro, ayaa maantana waxaa mar kale Ra-iisul Wasaare Rooble uu gacanta ku dhigay guddoonka guddiga xalinta khilaafaadka kadib markii uu doorashada ku soo baxay musharaxii uu isaga watay. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal ayaana maanta doortay guddoomiye cusub doorasho ka dhacday teendhada Afisyooni oo ku taalo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xilka guddoomiyaha ayaa waxaa isku soo taagay laba musharaxiin oo kale ah Maxamed Cawil Warsame iyo musharax Musdaf Macalin Cali, waxaana markii dambe tanaasulay musharax Musdaf Macalin Cali. Kadib xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ayaa cod gacantaagga ugu codeeyey musharax Maxamed Cawil, kaa oo helay 21 cod, waxaana uu sidaasi ku noqday guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka. Maxamed ayaa ku cusub guddiga, wuxuuna ka mid yahay xubnihii uu Rooble ku bedelay toddobadii xubnood uu horey oga saaray guddiga xalinta khilaafaadka. Sidoo kale musharaxa laga guulaystay ayaa guddiga ka soo galay dhinaca Galmudug, waxaana soo magacaabay Qoorqoor oo haatan aad ugu dhow Farmaajo. Tani ayaa ka dhigan inuu mar kale ra-iisul wasaaraha hantiyey guddoonka guddiga xalinta khilaafaadka oo muhiim u ah doorashada haatan dalka ka socoto, waana guddiga keliya ee go'aanka ka gaarayo kuraasta ay cabashada ka timaado ka hor doorashada ama kadib. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlay doorashadan ayaa islamarkiiba u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee la doortay, waxaana uu yidhi: "Hambalyo guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Cawil Warsame," ayuu yidhi Al Cadaala oo ah xubnaha ku dhow ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey doorashadiisu waa tallaabo wanaagsan oo kaalin weyn ku leh ilaalinta hufnaanta doorashada. Waa guushii labaad ee uu helay Rooble kadib markii dhowaan xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban loo doortay Muuse Geelle Yuusuf oo guddiga ka soo galay dhinaca Puntland, kadib markii ay garab siiyeen Saciid Deni iyo ra-iisul wasaare Rooble. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo haatan lasii ambaqaaday doorashada golaha shacabka oo la filayo in lasoo gebagebeeyo 25-ka Febraayo ee sanadkan 2022-ka. Guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Maxamed Xasan Cawil oo helay 21 cod ayaa waxa uu u sheegay xilli uu khudbad kooban ka jeediyey goobta lagu doortay in uu waajibaadkiisa si hufan u gudan doono, islamar ahaantaasina uu ku dadaali doono in guddiga hawshiisa si cadaaladda uu uga soo baxo.
Musharaxiinta dacwadayaasha dareemaya in xuquuqdoodii doorasho lagu xadgudbay. Saas daraaddeed waxaan xilkaa la igmaday ee laysiiyey ee loo maaragtay in insha Allahu tacaala Ilaahay ugu asturo oo aan idinkana u baahnahay inaa ducadiinna iyo maaragtay waa hawl ballaadhan oo u baahan in duco la raaciyo. Qof quri waxa ma qaban karo, hawl baaxad layaal oo maaragtay intan ka ballaadhan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka ee dib loo bilaabay kadib heshiiskii Muqdisho ka dhacay. Cumar Cabdirashiid ayaa marka hore walaac ka muujiyey hanaanka doorashada, wuxuuna sheegay in weli kuraasta baarlamanka lagu hayo boob, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa shaaciyey in boobka socdo ee doorashada uu ka awood badan yahay habraacyadii horey loo soo saaray, taasina ay keentay in la xakameyn waayo. Sidoo kale wuxuu weerar afka ku qaaday madaxda dowlad goboleedyada oo uu ku tilmaamay in ay awoodda oo dhan iyaga gacanta u gashay, islamarkaasina ay iyagu maamulayaan ergooyinka, halkii beelaha ay u madax bannaanaan lahaayeen howshaasi iyada ah, ayna soo saarayaan madaxda dowlad goboleedyada iminka xildhibaano daacad u ah. Sida bareerka ah ee gacmaha loola galay qabaa'ilada kuraastooda waxay keentay in la xakameyn waayo, waayo habraaca doorashada waxaa awood lagu siiyey dowlad goboleedyada in ay yeeshaan awoodda ergooyinka, halkii beelaha uu u madax bannaanaan lahaayeen arrintaasi, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Cumar Cabdirashiid. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hadalkiisa sii wato ayaa tilmaamay in arrintan ay keeni karto in xoog lagula soo baxo xildhibaanka la rabo, taasina ay tahay mid xilligan aan habboonayn. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda adag ee kala guurka, taasi oo ka dhalatay muranada hareeyey doorashada oo dib u dhacday muddo hal sano iminka laga joogo. Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray jadwalka doorashada saddex kursi oo ka mid ah xubnaha deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saddexda kursi ee la shaaciyey ayaa kala ah Hoob 126, Hoob 118, Hoob 127, sida ku xusan warqadda ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Kuraasta ayaa waxaa ku kala fadhiyey: Hoob 126 waxaa ku fadhiyey Xasan Idris, Hoob 118 waxaa ku fadhiyey Ibraahim Cabdallah, halka Hoob 127na uu ku fadhiyey Cali Cismaan Xirsi. Guddiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in doorashada saddexdan xubnood la qaban doono 26-ka bishan Janaayo oo ku beegan maalinta Arbacada ee soo socoto. Dhinaca kale, guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa isna shaaciyey jadwalka doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta taallo deegaanada maamulkaasi. Kuraasta la shaaciyey ayaa kala ah Hoob 056 oo uu ku fadhiyey Maxamed Jaamac Mursal, Hoob 002 oo uu ku fadhiyey Cabdulaahi Sheekh Maxamuud iyo Hoob 231 oo uu ku fadhiyey Maxamuud Macalin Yaxye. Sidoo kale guddiga ayaa waxa uu sheegay jadwalka uu soo saaray in doorashada kuraasta la qabanayo 25-ka bishan Janaayo ee sanadka 2022-ka. Koonfur Galbeed ayaa shalayto sidoo kale soo saartay ilaa shan xildhibaan oo la doortay kadib doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si kulul uga hadlay arrinta aad u qabsatay baraha bulshada, sidoo kalena Soomaalida ay aad u hadalhayeen xilliyadii lasoo dhaafay ee ah doodii ay ka doodeen baarlamanka UK arrinta qadiyadda iyo raadinta ictiraafka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa uu si gaara ugu mahadceliyey xildhibaan Gavin oo ah xildhibaankii doodaasi geeyey baarlamanka UK. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Gavin uu ka run sheegay arrinta qadiyadda Somaliland, taasina uu ku ammaanan yahay. Waxa uu dhanka kale u jawaabay dowladda Soomaaliya oo uu u sheegay in Somaliland ay ka go'an tahay raadinta madax bannaanida oo ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu dhinaca kale ammaanay waxwada qabsiga shacabka ku nool Somaliland iyo xiriirada ay la leeyihiin waddamada caalamka.
Waxa uu aad uga xumaaday hadallada laisdhaafsanayay maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in arrintaasi aysan marnaba suuro gelin doonin in Somaliland ay ka tanaasusho go'aankeeda.
Qaranka Somaliland wuxuu u mahadnaqayaa baarlamaanka dalka Ingiriiska UK, isaga oo uga mahad celinaya doodii ku saabsanayd qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay guriga baarlamaankooda ku qabteen oo ku jirtay ajandaha baarlamaanka markii ugu horreysay, si waafi ah oo run ah oo xaqiiqa ah xoogaan ay uga warrameen, caalamkana ay u muujiyeen, dadka UK-na ay u muujiyeen. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida weyn u taageeray qadiyadda Somaliland ee sida xogaalnimada uga warramay, soona jeediyey inay waajib muqadasa ku tahay caalamkaba in la aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii golaha keenay dooda aqoonsiga Somaliland iyo xildhibaankii hogaaminayay arrintaa ee soo abaabulay, Honorable Gavin Williamson. Qaran ahaan Somaliland waxay u mahadnaqaysaa dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee qurba joogga ah meel ay joogaan iyo dal kastoo ay joogaanba. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer UK oo muujiyay dadaal dheeraada oo arrintaas si dheeraada xil iskaga saaray oo uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad buu shacbiga Somaliland iyo xukuumadduba idinku mahadnaqaya. Waxaa loo mahadnaqayaa, waynu qaran ahaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo Somaliland u geysatay taageero siyaasadeed oo qadiyaddooda taageeraysa, tu dhaqaale iyo tu aqooneedba. Dowladda Somaliland iyo shacbigeedu waxay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax bannaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda, waddo kasta ay u marayaan iyo culays kasta ay ku kacayso. Golaha xukuumaddu wuxuu go'aamiyey in shacbiga Somaliland dibadba ay sameeyaan arji ama codsi ay u dirayaan hay-adaha caalamka ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaheeda ammaanka, golaha African Unionka ama Africa ay ku kulanto AU-da loo yaqaano, Arab League, jamciyadda Carabta ka dhexaysa, iyo ururada kale ee caalamiga ee danaha ka taliya, in 1 milyan oo reer Somaliland ay saxeexooda soo dhammaystiraan, deetana apiilka aqoonsiga Somaliland loo gudbiyey hay-adaha caalamiga ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, African Union ama Midowga Africa iyo Arab League iyo hay-adaha kale ee aan looga maarmayn arrintaa wax khatar ku leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee dalka joogay ee sida weyn dareenkooda ula qaybsaday baarlamaankii doodii ka socotay iyo jaaliyadii reer Somaliland ee reer England, reer UK ee hawshaa ka soo qayb galay. Golo wuxuu hambalyanayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawshaa. Golo wuxuu ku boorinayaa shacbiga Somaliland dhammaantii inuu u guntado hawl kasta ay ku qaadanayso, wakti kasta ay ku qaadanayso, culays kasta ay keenayso, inay u midoobaan oo u guntadaan in ay hubiyaan oo ay xaqiijiyaan qadiyadda madax banaanida Somaliland. Qodobka noogu dambeeya waxaa weeye, waxaanu uga digaynaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan oo ay ku qaadaan baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka hawshaa galay iyo golayaasha caalamka aba, inay ka dagaal galaan inay meel marto qadiyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa dowladda Muqdisho, dadka waxaa ka talinaya, waxaasi waxay sii kordhinayaan waa nacayb, kala fogaansho iyo colaad dheeraato oo aad ku dhex beeraysaan Soomaalida gudaheeda, iyo cadaawad fogaato oo ubadkeena soo socda Ay usii taagnaato inaanay caqliyad ahayn. Somalilandna ma aha mid ay cidi ku qasbi karta madax banaanideeda iyo go-aankeeda iyo masiirkeeda. Horay ugu muus naf iyo maalba, haddana waa u diyaar. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo xisbigiisa Dimuqraadiga ayaa dhabarjab weyn kala kulmay aqalka Senate-ka Maraykanka kadib markii xisbiga Jamhuuriga ay hor istaageen sharciga ilaalinta xuquuqda codbixinta, kaasi oo ay muddo sanada u ololeynayeen. Dimuqraadiyiinta ayaa diyaar u ahaa in ay islamarkiiba u codeeyaan isbeddel lagu sameeyo mid ka mid a xeerarka Senate-ka si ay uga gudbaan habraaca ay u arkaan inay caqabad uu ku yahay hindisahooda, islamarkaasina u ansixiyaan aqlabiyad fudud sharciga ilaalinta xuquuqda codbixinta. Laakiin beddelka sharcigan ayaa sidoo kale ku dhammaaday guuldarro, maadaama Biden uu awoodi waayey inuu ku qanciyo laba senatar oo xisbigiisa ah. Hogaamiyaha aqlabiyadda Senate-ka oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa isku dayay inuu dib u habeeyo qaanuunkaasi, isaga oo hoos u dhigay tirada ansixinta xeerkan 50-ka cod oo markii hore ahayd 60 cod. Laakiin Kyrsten Sinema oo laga soo doorto gobolka Arizona iyo Joe Manchin oo isna laga soo doorto gobolka West Virginia ayaa diiday inay la saftaan xisbigooda Dimuqraadiga ayna beddelaan habraaca Senate-ka, taasi oo Jamhuuriga fursad u siisay inay si fudud u laalaan hindisahani. Labadan senatar ayaa sheegay inay taageersan yihiin sharcigan, laakiin aysan diyaar u ahayn wax ka beddelka xeerka Senate-ka. Madaxweyne Biden ayaa bayaan uu soo saaray kadib guuldaradan ku yidhi: "Maamulkaygu weligii ma joojin doono dagaalka ilaa inta la hubinayo xaqa codbixinta, wax kasta oo ay nagu qaadataba." Aqalka Senate-ka oo ka kooban 100 xildhibaan ayaa hadda u kala qaybsan 50 iyo 50, walow Dimuqraadiyiintu ay leeyihiin aqlabiyadda, maadaama madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ay leedahay codka jebinta barbardhaca. Sharciga xorriyadda codbixinta ay Dimuqraadiyiintu ugu magacdareen xeerka John Lewis ayaa waxa uu maalinta doorashada ka dhigi lahaa fasax qaran, waxaana uu muhiim ugu ahaa doorashada soo socoto ee dabayaaqada sanadkan ee loo yaqaano midterm, taasi oo Dimuqraadiyiintu ay ku rajawan yihiin inay ku guulaystaan aqlabiyadda labada aqal. Dadka u dooda xuquuqda codbixinta ayaa ka digayaa in gobollada uu Jamhuuriga hogaaminayo ee dalka oo dhan ay soo saarayaan sharciyo dadka madowga ah ku adkaynayo doorashada, iyadoo gobollada qaarkood ay soo yareynayaan goobaha codbixinta, islamarkaasina ay dalbanayaan aqoonsi codbixiyaal oo dheeri ah. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.